Iyadoo maanta la galay wareeggii labaad ee kaltanka dhoolatuska taageerayaasha ururada siyaasadda, ayaa waxaa maanta maalintoodii labaad si weyn isugu soo baxay xarumaha xafiisyada musharaxiintooda taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana subaxnimadii saaka magaalada Ceergabo laga maqlayey codbaahiyaal ay ka baxayeen heesaha iyo suugaanta u gaarka ururka Ummadda, sanqadha dubaanada iyo sawaxanka taageerayaasha ururka Ummadda ee magaalada Ceergabo. Waxaa kaloo saaka indhahaagu ay qabanayeen kumanaan taageerayaal ah oo hor dhoobnaa xafiisyada musharaxiinta ururka Ummadda uga baratamaya golaha deegaanka Ceergabo, kuwaas oo ku labisnaa astaamaha ururka Ummadda u gaarka ah iyo calanka Jamhuuriyadda Somalilandba. Musharaxiinta ururka Ummadda ayaa iyaguna halkaasi taageerayaashooda kala hadlay, iyagoo ku adkeeyey inay maalmaha ololaha ururkoodu ka dheeraadaan wax kasta oo dhaawici kara ammaanka iyo xasiloonida gobolka, iyo inay ixtiraamaan awaamirta Komishanka Qaranka ka soo fulaya. Waxaa kaloo musharaxiinta ururka Ummaddu ay xarumaha xafiisyadooda kusoo bandhigeen barnaamijkooda siyaasadeed ee ku wajahan waxa ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan. Gudoomiyaha ururka Ummadda ee gobolka Sanaag, Maxamed Cawad Cilmi, oo taageerayaasha ururkaasi kala hadlay xarunta xafiiskooda guud ee magaalada Ceergabo, ayaa ka mahad celiyay awoodda taageero ay ururkooda kusoo bandhigeen magaalada Ceergabo. Waxaana gudoomiyuhu taageerayaasha ururkooda ka dalbaday inay cududda awoodooda ay sidaasi isugu duubnaato tan iyo maalinta cod dhiibashada. Intaa kadibna musharax kasta oo ay gelbinayaan taageerayaashiisu ayaa waxay socod dhoolatusa ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee ku yaala faras magaalaha magaalada Ceergabo. Waxaana taageerayaasha ururka Ummadda wareegoodan labaad ee ay isugu soo banaanbaxeen ololaha doorashada golayaasha deegaanka degmada Ceergabo kusoo gunaanadeen jawi xasilooni iyo nabadgelyo xambaarsan. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, Ceergabo.